In ma arkaysa macnihii hero Etoobiya inuu noqdo oo bad u raadiyey, laakiin reality maahan intaba. Xasanna culayska haystuu rabaa inuu ku dejiyo isagoo teendhada iyo doorasho kaga cararaya. Abi Axmedna dab baa ku shidan inuu ma arkaysa ka cararo. Heshiis hoose ay galeenna waxaa weeye in Oromada si hoose loo soo dhiso, dhankaana Hawiye si hoose loo soo dhiso, iyo Isaaq ama Iri Samaale si hoose in loo soo dhiso, Soomaaliyana macnihii Iri Samaale ay la wareegaan, macnihii Itoobiyana Oromo, in case haddii Etoobiya ay kala tagtana Oromo macnihii inay independent iyo powerka Geeska Afrika inay noqoto. Laakiin arrinkaasi waxaa ka booday nimanka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Isaaqaa booday oo fashiliyey. Sababtay u boodeenna waa kuu sheegay. Sideeda ahaanba Somaliland nimanka la leeyahay waxay ahaayeen Qadari bay ahaayeen markii hore, tiimka Qadar bay ku jireen. Qadar waxay u qaateen Puntland bay la dagaashanaayeen oo Imaaraati ahayd. Laakiin markii dambe ma arkayse macnihii cadaadis baa ku batay, kacdoon baa ku batay. Waxay dhaheen DP World toos aan ula heshiino, ma arkayse Itoobiyana abiyow heshiiskan maaweelada ma ahane, si dhab ah annaga macnihii nin tuugsada lama tuugsadee, tuugsada macnihi taajirka loo tagaa weeye. Imaaradow toos aanu heshiis u galno, Itoobiyana waxaa weeye adigaa gadaal ka soo wada, aan wax kala goosanno. Taasaa keentay marka in Somaliland ay ka boodo macnihii Qadariga ay ku biirto Imaaraatiga. Marka Puntland iyo Somaliland iyo Kismaayo Imaaraadkaa gacanta ku wada haya. Imaaraadkana waa kan keenay Xasan iyo saaxiibadiisu, laakiin ay kala boodeen. Intaasi waa fahamtay. Mar Imaaraadkii iyo hadday kala boodeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuxuu u galay Qatar. Marka inaa fahamtid waay. Qatarna yaa jooga? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dambiishay kala qaateen soman. Waa kan hadda Sanbaloolsha loo diray macnihii Fahad Yaasiin in la keeno. Fahad Yaasiin uu shuruud ka dhigay in kansarka Soomaaliya Axmed Madoobe la tuuro. Waana sababta Axmed Madoobe hadda u booday, sirta uu fahmay. Waana sababta keentay waraysyadii Fahad Yaasiin in Damuljadiid ay hadda dib usoo qaataan, iyagoo necbaa oo rabay inay dilaan. Dagaalka marka xagguu u socdaa? Qadari iyo Imaaraati waay. Amaa Lafta Gareen, sababta meeshan uu ku soo galaan kuu sheegaya. Lafta Gareen wuxuu ku soo galay oo lagu qanciyey, weliba taliya shubaa tusay, ma arkaynin markii hore. Waxaa tusay, waxaa lagu yidhi fiiri jihada loo socdaa, fiiri Axmed Madoobe waa Imaaraati, way iswataan iyagii Puntland, Somaliland Qadari ahayd, Imaaraaday raacday. Hadda ma fahmaysaa? Ha dhumin. Ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliyada maanta joogtaa Qadariyay noqotay. Maadaama Qadari ay noqotay, adiguna asalkaaga Qadari aad ahayd, tareenka waa kanaya, ha ka degin. Taasaa keentay marka in agaasime uu noqdo Lafta Gareen. Hadda waa agaasime, inuu madaxweyne noqon doono maogi, uu boodi doono. Isaga iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe agaasimayaal waaye. Waxaa agaasiminimada ka baxay Puntland oo Deni ah iyo Kismaayo Axmed Madoobe. Shaxda intaasi ma fahamtay? Gabadha la yidhahda Adna ayaana la tashatay Muuse Biixi markii ma arkaysa macnihii Qadarka ay ka boodaayeen oo macnihii ay ku biiraayeen sanduuqa Imaaraatiga ah. Taasaana keentay inuu burburo macnihii heshiiskii macnihii Irir Samaale. Taasaa keentay in macnihii Xasan iyo saaxiibadiisu Qadar ay isku shubaan. Intaasi waad ila haysaa soomaan, mugdi ka macnihi kaagama jiro. Taasaa keentay marka in Somaliland dambaabiir ay ka duusha in la rabo. Taasaa keentay in Puntland dambaabiir in ka duusha loo rabo. Taasaa keentay in Kismaayo in la guba loo rabo. Kabiishi mise ma fahmin? Digil Mirifle bankiino waay. Marka labada jeerna waa la cunaa isaga sida qorshaha uu yahay. Intaas haddaa fahamtay, maahir siyaasadeed baa tahay. Waay, waxaan u gudbaynaa DP World iyo Somaliland. Haddaan ka dhammaano Somaliland, wadar ogol inay warqadda caalamka ay soo taageerto Axmed Madoobe iyo Puntland, meeshaasaa ka aragtaa Imaaraati waay.
Qorshaha waa maxay marka? Qorshaha waxaa weeye, waa Xasane, macawislayda in la xoojiyo, dadka hadda hoosta ugu jira in la isticmaalo, kadibna taliyaha ciidamada macawuusta iyo tan macawuustaan ahayn in Xasan wiilkiisa laga dhigo. Taasaa keentay in Maxamed Xuseen Rooble oo tookada sugaayey markii horena, isagoo madaxweyne noqon raba, ra-iisul wasaaraha markuu ahaa Farmaajo la dagaalayay, 12 milyan intoo la siiyey, yacni sug la yidhi teeramka dambe, in laga boodsan yahay macawiistani waxaan uu u jeedo, uuna leeyahay horta Sacad waa inuu soo qabsadaa Galmudug, haddii kale Puntland aan ku darsamaynaa, anigana waa inaan madaxweyne aan noqdaa. Laakiin Daljirku xaggay raacsan yihiin haddii sidaa loo kala shubmay Imaaraad iyo Qatar? Daljirku waxay u badan yihiin ruufiyaano Masar iyo Imaaraati ay u badan yihiin, waxaana madax u ah wiil uu dhalay nin ay dhahaan Cabdullaahi Axmed Cadow oo Sacadkii Raxaweynta la soo degay ahaa, laba jeer madaxtinimada Soomaaliya u tartamay, Cartana Cabdiqaasim kula tartamay, ee Cabdullaahi Yuusufna Imbagati ama Kasaraani kula tartamay ayaa madax u ah iyaga. Intaas waad iga haysaa, waa kuu kala dhildhilay. Fahad Yaasiin qormuu soo dhigay. Fahad Yaasiin macallinka lugeeyow, waxaana leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin way israaceen. Haddana hadde maantuuba qormo soo dhigaye Fahad Yaasiin uu leeyahay Xasanow ama middaan ama middaan ama middaan, ama Garowa ka deg ama Abudabi isu dhiib ama talada dhulka dhig uu leeyahay, adigu ma been baa noo akhrinaysaa? No, kuuma akrinaayo. Ujeedka hadalka waxaa weeye, Fahad Yaasiin warkiisu, niyahow heshiis ma galnay? Haa. Kansarkaas meesha ka saar ma ku dhahay? Haa. Waa yahay, Axmed Madoobe dil ama soo xir deg deg, haddii kale macnihii sagaal qof oo isku dhex jira sidii lagugu yaqaano unbaa tahay. Marka waa dhega hadal. Shalay Imaaraad ma ku keenay? Haa. Axmed Madoobe ma aadi jirtay Kismaayo, ma u dhoofi jirtay? Haa. Annagoo joogna, niyahow macnihii Imaaraadkaaga toos u aad ama Garowe jilbaha qabso Puntland. Shirka macnihi keen maahan, waa shirka raac waay, ama aysan ahayn heshiiska aan galnay ee ah ninkaasi kansarka in meesha laga saaro oo ma arkayse macnihii meeshaas annaga aan la wareegno, deg deg hawshaasi u qabo waay. Qormada uu soo dhigay taana laxankeeda waan kuu saaray waay. Waxaan u gudbaynaa Jaamacaan u gudbaynaa. Marka qolyahan Damuljadiid Jaamac waxay u sheegeen guddoomiye baarlamaan baan kaa dhigaynaa. U fiirsayaa, Maxamed Xuseen Rooble dhiikar dhiq, maxaa yeelay isaga Jaamac wuxuu la rabaa in Baydhabo la geeyo ama Baraawe, 77daas inuu u keeno jikada ugu jira. Damuljadiidna jambal waxay tuureen Jaamac waa guddoomiyaha baarlamanka, Aadan Madoobe hadduu naga hor yimaade waa cunaynaa. Laakiin macnihii maskaxda gadaal uga shaqaysii, doorasha oo aan dhicin sideebaa oo Jaamacoon xildhibaan noqon sideebaa guddoomiye baarlamaan macnihii Jaamac looga dhigi karaa? Dadku isma weydiiyaan. Okay, Jaamac haddii guddoomiye baarlamaan uu noqonayana, Jaamac iyo Lafta Gareen iyo Robow Farketi waxaanoo dhan sideed bay isla yihiin. Mirifle marka laga yimaado isku qaanadu waay. Midkood hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, stateka madaxweyne kama ahaan karo. Say ku dhici karaysaa in ma arkayse macnihii Jaamac guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Shub iyo ma arkayse Lafta Gareenna macnihii ay Baydhabo madaxweyne ka ahaadaan? Waaba isku qaanade Shubka iyo Jaamaca iyo Lafta Gareen iyo, laakiin waa hawaawi, waa jambal, waa kutuuris, waa duur udiris. Taasaa keentay shir aan kuu sheegi doonaa caawa dhacaaya Jaamac in laga reebay, gadaal baan kaaga sheegi doonaa. Farmaajo ayaan u gelaynaa marka. Farmaajo xagguu taagan yahay kaalintiisii? Farmaajo waa Daarood, Xasan Sheekhna waa Hawiye. Dhabtii ay timaaday hadda.
Ha ila yaabin, qofna kuma xadgudbaayo, laakiin siyaasadda siday tahay aan kuu sheegaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan isma ogola. Farmaajo iyo Faad way kala tageen, haddaa la isku soo dhodhoweynayay. Niman Mareexaana u tagaan ku dhahay Farmaajo Fahad Yaasiin keenay dheheen, soo maan? Okay, laakiin qodob ay ku midaysan yihinaa jira hadda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaqada ah in Kismaayo Axmed Madoobe laga saaro wuu la dhacsan yahi, inay Mareexaan qabsadaan meesha. Mareexaanka loo wadaana waa Fartaag iyo Barahiiraale oo Damuljadiid ah. Intaasi waa fahamta. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo inuu qabsado danta ugu jirtaa maxay tahay? Muxuu ka dheefayaa? Mahawiyaa wax ka qaadanaya? Maya. Kismaayo hadday cid wax qaadato, Raxweyn iyo Mareexaana wax qaadanaya kow oo Hawiye kaga horeeya. Kismaayo haddii la qabto oo Mareexaan lagu jiheeyo oo Ogaadeen laga saaro, Hawiye baraa wuu leeyay. Saasay u kala goosteen. For that instance, marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qodobka ah isagoo cuskanaya dowladnimo ma la diiday? Haa, nin walba tuuladiisa ha aado, wuu raacsanyay. Marka wuu la dhacsanyay qodobkan, waa tuuladii, nin walba tuuladiisa ha aadadii tii uu dhahay, tii maa ku dhaqaaqdeen? Haa, okay. Haddii ma arkayse fuusta ah ku riixaysaan Ogaadeen oo shalay dowladdaydii diiday, de ma arkayse macnihi Mareexaanba hadduu wax noqonayo, go ahead. Qodobkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo way isku raacsan yihiin. Kismaayo Xasan wuxuu ka difaacanayaa Baraawe, hawsheedana way socotaa. Dee ogow ya, riya ma ahan, not theory, this is now is the reality. Saalada ma aragta qofka marka la qalaayo, birta lasoo qaato, qalliinka uu socdo, hadduu socdaa qalliinka, riya ma ahan. Way qodobkaas isaga waa fahamtay. Waxaan u gudbayaa sida jagooyinka loo qaybsaday. Shaxda Xasan Sheekh Maxamuud waay hadday shaqayso. Galmudug in Kismaayo la geeyo Mareexaan wuxuu macnihii kaga gatay Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug in Wacaysle madaxweyne ku-xigeen uu ka noqdo meesha hadda Mareexaan uu ka yahay. Mareexaan in loo turaantureeyo Kismaayo, lagaga beddesho Wacaysle in ay noqdaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State. Qodobkaas waa fahamtay. Sidoo kale Xawaadle in Hirshabeelle loo dhiibo, Hiiraanka ay la ordaayaanna lagu soo daro Hirshabeelle. Sidoo kale Harti Abgaal in buul laga dhigo, cirbaha laga tumo oo la waayo. Banaadir in loo dhiibo qolo la yidhahdo Daa'uud oo Damuljadiid ay ku shaqaysan karaan. Waa gobolka Banaadir, waay dikreetada lagu magacaabayo. Madaxweynaha Soomaaliyana Habargidir in loo dhiibo. Shaxda Xasan Sheekh Maxamuud miiska saaran ee Damuljadiid waa midaasi. Intaas waad iga haysaa. Okay, waxaan u gudbaynaa Lafta Gareen iyo Shub ayaan u gudbaynaa. Lafta Gareen, Ankara, mashaariicda, shidaalada, khayraadka, adiga adeerkaa noolaada, wixii la idin siiye idinku nolol bes, wixii la idin siiye qaata, waxna ma diidi kartaan. Ama dalka wuxuu noqonayaa, ma arkaysa, saddex xisbi ma laba xisbi baruu noqonaa, laakiin xisbi wax la yidhaha ma jiro, been waayo. Xisbi wax la yidhaha ma jiro, anaa haddaba kuu sheegayo. Waa khayraadka qaybsashadiisi waayo, laakiin shacabkaa loo sheegaa xisbi bug waayo. Khayraadka daraadaan kula wadaagay cashar dheer shirkoo socda Ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay saddex 30%, 30% iyo 40%. Shalay waxaa lagu lahaa 30%, maantana 50% ayaan u kala qaadan. Daarood hadduu naga tegay, Xasan wuxuu ku tuugtamayaa Farmaajow ase Daarood idinku qaata hal xisbi. Xisbi maana waa khayraadka qayb. Xisbina annaga Hawiyaa qaadanayna talada leh, Raxaweyna dhex ku jirow, dirna ha sheegin. This is what's going on. Okay, Lafta Gareen haddii Baraawo aa ka hadashid, yaa Jaamaca Xudur ka hadlaaya. Waana kuu sheegay macnihii ciidamo iyo talisyo already waa la diyaariyey, diyaaradihii waa loo diyaariyey. Lafta Gareenna waxa hadda aan sheegayo wuu og yahay. Afgooyo way hareeraysan tahay ceelka Baraawo, wax yaraa loo jiraa. Lafta Gareen marka miino inuu ku dhex fadhiyo, uu ku kor fadhiyo, he knows, wuu garanayaa. Si uga baxsanaya isagay u taallaa. Hadduu ka baxsado waa hero, hadduu ka baxsan waayo Raxweyne isaga way u dhammaatay. Ama ma arkaysa macnihii waa joogaysaan. Waxaa lagu qanciyey wax iska cuna, iska nuuga, doorashaha qabanina, macnihii ilaa iyo beesha caalamka ay soo dhawaaqdo, markaasina waa isla xalinaynaa. Taasaa lagu qanciyey. Laakiin hadafka dhabtaa waxaa weeye marka ugu horraysaa macnihii in lagu dangaaro, marka ugu dambaysana isagii taliya shubka in lasoo jeebeeyo katiinadaysan haddaan lasoo dilin. Shaxda u taalla way. Qodobkaasi waa fahmnay. Shaxda ah Baraawe Lafta Gareen inuusan ka hadlin, hadduu ka hadlana Jaamac Xudur uu ka hadlo, waxaa dejiyey nin la yidhaahdo Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Sambaloolshe haddaad aragto waa Xasan, Cabdiraxmaan Odowaa haddaad aragtidna xisbiga Xasan uu rabo ninka ma arkaysa wakiilka uga ah Saleebaan weeye, waa wasiirkii hore arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas waad haysaa. Dagaalkayuu u dhexeeya marka yaa dagaalamaya, sida loo dagaalamayaan kuu sheegaya. Kow, ninka ay dhahaan Jaamac iyo Lafta Gareen baa dagaalamaya, sida laysugu aadiyey horyaalka macnihii kooxaha. Nimay dhahaan Mahad Salaad iyo Qoorqoor baa dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya nimay dhahaan Sambaloolshe iyo Guudlaawe. Waxaa dagaalamaya Asad Diyaano iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana hadda ugu qoran, sida Xoosh uu sheegay, Lafta Gareen agaasimaha Baydhabo. Agaasime waa agaasimaha de tabar male. Firdhiye iyo Lafta Gareen waa isku mid titleka u qoran Villa Soomaaliya. Firdhiyena waa agaasimaha Laasacaanood hadda, Qoorqoorna waa agaasimaha Galmudug ama Dhuusamareeb. Ninka la yidhaahdo ma arkaysa Guudlaawona waa agaasimaha macnihii Jawhar. Inta looga imaanayo waa lagu soo maqay. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Maanta waxaad aragteen Hobyo oo laleeyahay deked baa loo dhisayaa, shidaalkana waa laga baari, waa laga dhoofinaya. Arrinkaas xagguu ka socdaa? Waa ku fahamsiinaya. Fahad Yaasiin baa soo fasaxay barnaamijkaas, tig soo siiyey. Dekedda waxaa dhisaaya Turki baa dhisaysa, lacagtana waxaa dhiibaya Qatar baa dhiibaysa. Casharka hadda live-ka aan ku jiro, casharkan kaa siiyey kala dhex bax. Waxaan ku dhahay Xasan iyo saaxiibadiisu waxay isku shubeen Qadaray isku shubeen, Imaaraad bay ka hor yimaadeen, Imaaraati in washamsi lagu qaado. Marka Qadari iyo Imaaraati baa loo dagaalamayaa. Qadar iyo Imaaraadna waa labo ilmo reer galbeed. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Kow, laakiin dekedan Hobyo jacayl miyaa loo dhisayaa? Maya. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Galmudug intaba waa lagu marin habaabinayaa. Hadafka ma aan deked dhisid, hadafka waa uu ka weyn yahay dekedda, laakiin dekedda waa lasoo dhex marayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waay, Etoobiyaan ayaa la yidhi shalay toole macnihii Raxweyn way taageertay, laakiin maanta khudbaddii Qoorqoor waad maqlaysay, muxuu yidhi?
Shacabkaasi badan ee Etoobiya, 120-ka milyan, inkastoo hadalka uu la cabsanayay, keliya maan inaad la shaqaysataane, inaad wax la goosataan oo wax uga soo degaan suuqaasi weyn. Aniga marka casharadayda waxaan hore kuugu sheegi jiray, war meeshaan suuqaa la isku haystaa. Xasan wuxuu doonayaa in dekadda Hobyo Etoobiya u dhiibo. War waxaan waa been. Waxa loo tartamaayo waa suuqan dihan ee Itoobiyaanka ah, soo kuma dhihin? Okay, Imaaraadka Etoobiya u tartami, Sacuudiga Etoobiya u tartami, shacabkan tirada badan ma arkayse. Xasan Etoobiya u tartami, Lafta Gareen waa tii Baraawe uu lahaa ilaa iyo Addis Ababa jid tareena la samayn. Waxaa lagu tartamaya waxaa weeye suuqaasi waay ee cid Etoobiyaan diidan iyo ma arkayse waa wadaniyadda waxaasi ma jiraan, yaan laguu sheegin. Marka Qoorqoor hadalkiisi ku noqo maantay. Amaa dekedan maanta degdega ah oo macnihii Turkida ay saxiixayeen aad u jeeday, xafladda loo qabtay, lagu leeyahay Mahad Salaad iyo Qoorqoor iyo kuwaanaa dhisa. No, hadafka waa uu ka weeyahay dhisidda dekedda. Ceelasha shidaalka lagu tartamaya, ceelasha shidaalka Holhol iyo kan Afgooye iyo harada Baraawe iyo ma arkaysa macnihi kuwa Somaliland ku yaal, kuwaasaa lagu tartamaya. Waxaana ku tartamaya, ma arkaysa macnihii, adduunyada, Qatar iyo Imaaraat. Dagaalku waa sidaas. Marka casharka maskax fur sababta aan kuu dhahay waa sidaasi. Casharkaasi waan ka gudbaynaa, meel kaleaan ku geynaya haddana. Aayar ha degdegin. Mahad Salaad ninka la leeyahy intaanan ka bixin, ma Damuljadiid baan ku tirinaa mise Daljir? Mahad Salaad 50-50 waay. 50% waa Damuljadiid, 50%na waa Daljir. Daljir waa Dabargidir, ogow. Waayahay, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Liibaan Shuluq xaggeen ku tirinaa? Liibaan Shuluq waa Damuljadiid 100%, waana ruux macnihii.